Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Waid akhadnaa miihaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum ثuma aqrartum waantum tashhaduun. ثuma antum haa'ulaa'i taqtuluuna anfusakum watukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim tadaaharuuna calayhim bilإثmi waalcudwaani wain ya'tuukum usaaraa tufaaduuhum wahuwa muxaramun calaykum ikhraajuhum. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd? Famaa jazaa'u man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya, wayowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab, wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Ulaa'ika aladiina ishtaruu alxayaata addunya bilaakhira falaa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yunsaruun. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 84 ee suuratulbaqara ka mid ah. Qisadii reer Banu Israa'iil baynu kusoo dhex jirnay. Waxaa halkaa hore Ilaahay uu kaga soo hadlay 8 arrimood oo uu miithaaq iyo ballan adag kaga qaaday inay fulinayaan. Aayaddaa 83aad baynu kusoo dhaafnay. Arrimahaasi waxay ahaayeen miithaaqa inaanay fulinin iyo ballanta adag ee Ilaahay ay la galeen ayaa Rabbi uu soo xusay. Miithaaq iyo ballan labaad oo ay jebiyeen ayaa halkan Ilaahay uu ku xusayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta markii uu ka warramayey inuu cudur ku dhici doono aakhiru zamaanka, waxa uu lahaa way idin raaci doontaan waddooyinka kuwa ahlul kitaabka ahi ay mareen Yuhuudda iyo Nasaaradu, taaka taaka idinu raadguri, dhudhun haddii ay qaadaan dhudhunba idinka dhigi, baac sidoo kale way idin daba socon doontaan ilaa haddii ay galaan godka maansalugalayda ama afriyaadinleyda, godkeedoo cidhiidhiya hadday galaan way idinka dabageli doontaan. Markaa cudurradan ku dhacay reer Banu Israa'iil qur-aankuu ka warramayo ayuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam suuragal inay yihiin inay ku dhici karaan dadka muslimiinta ah, waanaynu arkaynaaba wax badan oo ka muuqanaya. Wadkuruu xusa buu Ilaahay yidhi, id waqti akhadnaa miithaaqakum, ballantiina aanu qaadnay reer Banu Israa'iil oo ballan baanu idinka qaadnay. Laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiiggiina daadin maysaan, ha daadinina dhiiggiina. Walaa tukhrijuuna anfusakum, nafihiinana kama saaraysaan min diyaarihim, min diyaarikum, guryihiinna, oo idinka qaarkiinba qaarka kale yuu mastaafurinin oo guryaha iska saarina. Huma aqrartum, arrintaa waa qirteen oo waa oggolaateen, wa antum tashhaduuna, idinka oo goobjoog u ah oo markhaatiyaal ka ah. Waxaa Rabbi uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, reer Banu Israa'iil haddii aad tihiin, ballan baan idinka qaaday oo kitaabkii Towraad dhexdiisaan idinkaga qaaday. Ballantaasi waxa ay ahayd inaydaan idinku islaynin, isla markaa qaarkiinba qaarka kale aynan guryaha ka saarin oo ay dagaal iyo fitna aanay dhexdiina marin. Arrintaa waa oggolaateen oo waxay ahayd arrin ay yeeleen, laakiin Ilaahay baa waxa uu ku tilmaami doonaa aayaddan soo socota inay beeniyeen oo ay ka baxeen ama ay khilaafeen oo wixii laga nahiyayay laftiisii ay la yimaadeen. Ilaahay baa waxau idhi, huma antum idinku haaulaa'i iyo haaulaa'i kuwaasow taqtuluuna anfusakum, naftiinnii baad dilaysaan oo idinkiibaa islaynaya, wa tukhrijuuna fariiqan minkum, koox idinka idinka midana waxaa ka saaraysaan min diyaarihim, guryahoodii, tadaaharuuna calayhim bilithmi waalcudwaan, idinkoo isugu kaashanaya dembi iyo xadgudub. Wain yaatuukum usaara, haddii ay idiin yimaadaan iyagoo lasoo qafaashayna, tufaaduuhum, waa madax furanaysaan.
Wa huwa arrinku waxa uu yahay muxaramun calaykum, waxaa laydinka xaraam yeelo la idiin diiday ikhraajuhum, saaridooda ayaa laydinka xaraam yeelay. Markaa taa hore madax furashada waa asiibteen waana la timaadeen, laakiin taa ka saaridda qaarkiinba qaarka kale guryahoodii uu ka saarayo waxa ay tahay mid laydinka xaraam yeelay. Afa tu'minuuna bibacdi alkitaab buu Ilaahay ku yihi Yahuudda, war kitaabkii Towraad ma barhkii baa rumaynaysaan? Wa takfuruuna bibacdi, barhkii kalena waa ka gaaloobaysaan miyaa? Waa canaan iyo diidme Ilaahay uu ku diidan yahay falkooda. Famaa jazaa'u man qof abaalkiisu muu ahaanin yafcalu daalika arrinkaas samaynaya oo minkum idinka idinka mid ah ilaa khizyun dulli buu abaalkiisu ahaaday fi lxayaati addunyaa, noloshan adduunyada lagu dulleeyo. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab, cadaabka u adag baa loo celin doonaa. Wama allaahu bigaafil, Ilaahay ma moogo kama warlaa camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Waxa Ilaahay oo halkaa hore ku xusay aayaddaa u horraysa deriska reer Banu Israa'iil inuu ballan ka qaaday. Ballankaasi waxa uu ahaa dhiiggiinna ha daadininoo ha islaynina, idinku qaarkiinba qaarka kale iyo u xoog sheeganinoo guryaha iska saarina. Arrintaa way oggolaadeen. Humma aqrartum wa antum tashhaduun, iyagii oo markhaati ka ahoo goobjoog u ah ayay oggolaadeen. Dabeetana sida aayaddan ku xigta Ilaahay uu ku sheegay ee ka bilaabmaysa humma antum haa-ulaa'i, ballamihii way ka baxeen. Nafsa shay wixii loo diiday baanay la yimaadeen oo ay ku dhex dhaceen. Marka waxaa jiray oo Madiina deganaan jiray saddex qolo oo Yahuudda ah. Qolo waxaa la odhan jiray Banu Qaynuqaac, qaarna Banu Nadiir, qaarna Banu Qurayda. Markaa kuwa Banu Qurayda la yidhaahdaa waxa ay gaashaanbuur iyo xulafo la ahaayeen qolo ansaartii Madiine degi jirtay ka mid ahayd oo la odhan jiray Aws. Qolada reer Banu Qaynuqaac iyo reer Banu Nadiirna waxa ay la xulafo ahaayeen qolo kaloo ansaarta ka mid ahayd oo Madiine deganayd oo iyagana Khasraj la odhan jiray. Markaa waxaad arkaysaa laba qoloo Yahuudda ah oo Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir dhinacaasay ka soo jeedaan. Waxaa kaloo xaggaa kala soo jeeda jilib ansaarta ka mid ah oo Khasraj la ydhaah. Qolo Yahuudda ah iyo qolo ansaarta ka midiina dhinacanay ka soo jeedaan. Waxay noqdeen markaa kuwo dagaalla ay dhex maraan oo dagaallo adag baa dhex mari jiray, waana islayn jireen. Kolkaa kuwii dhinacaa ka soo jeeday Yahuudda ahaa marka ay kuwan kale ka xoog roonaadaan waanay layn jireen, guryahoodana way ka saarayeen. Haddii haddaba cid la soo qabsaday ay dhacdo ama ay cid soo qabtaanna madax furasha ayay bixin jireen oo way ka sii dayn jireen ciddii haysata, intay adduunka ka bixiyaan bay ka sii dayn jireen. Markaa waxaad arkaysaa waxyaabihii Ilaahay uu faray inay qaarkood la yimaadeen oo dee taa madax furashada ah, laakiin dilkii iyo guryihii ay kuwa kale ka saarayeen intiiba way la imanayaan. Bal haddaba waxaad isku eegtaa waaqica Qur'aanku uu ka warramayo ee Yahuudda uu kaga warramayo, ee weliba dhacdadaasi ahayd dhowr kun oo sannadood ka hor. Ilaan aayaadkani markii ay soo degayeen waxaa ka dambeeyey kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor, kun iyo dhowr boqol oo sanaa ka dambeeyey. Wakhtiga dhacdooyinkani ay imanayeenna way ka sii horreeyeen. Haddaba arrinta ay ku sugnaayeen wakhtigaa Yahuuddu ee Ilaahay uu ku eedeynayey, bal waxaad ka eegtaa dadkeenna maanta, dadka muslimiinta sheeganaya, gaar ahaan waaqiceennan aynu ku nool nahay, bal ka eeg. Waa la dilkii waa jiraa oo dadkii qaarkoodba qaarka kale ayay leynayaan walaalaha ahaa, dadkii walaalahaabaa isdilaya, kuwii kale xididka ahaabaa isdilaya, kuwii tol iyo xidid iyo sokeeye iyo qaraabo intaba isu ahaabaa kurta iska jaraya, guryahoodiibay iska saarayaan. Waxa dhacday in guryaheennii halkii dadku uu ka gelaya ay iyo bisaas ay ka galaan oo hoy ay u noqdaan halkii dadku uu ka geli lahaa ayda iyo bisaasku ay galaan, oo arrintii ay isu beddesho sidii magaalooyinkii caasimadaha ahaa, kharaabadihii Ilaahay ummadihii hore uu ka halaagay oo kale arrintii ay ku dambaysay. Miyaanay ahayn ficilkii Yahuudda Ilaahay Qur'aanka dhexdiisa uu ku eedeeyey? Miyaanay arrin nuqsaan ahayn inay ka dhex muuqato dadkii oo Islaam sheeganaya oo le diintii Ilaahay baanu raacaynaa, 100% muslim baanu nahay? Waa nuqsaan aad iyo aada u weyn. Waa cudurradii ku dhacay reer Banu Israa'iil. Waa arrimaha la doonaya inta qalbigeennu ka digigaxdo inaynu ka siqsiqno oo aynu saxno oo aynu ka badbaadno cudurrada noocaas.
Uma antum haaulaa'i, idinku yaa haaulaa'i kuwaasow, taqtuluuna anfusakum, waa isdilaysaan. Bal taqtuluuna anfusakum buu lahayni, naftiinnii baad dilaysaan, naftiinnii baad dilaysaan. Mu odhanin Ilaahay barhkinba barhka kalu dilaya, laakiin wuxuu yidhi waa naftiinnii baad dilaysaan. Halkaa waxa aynu naska Qur-aanka ka faa'iidaysanaynaa, sida axaadiidtaba ku cad, dadka muslimiinta ah inay yihiin naf keliya, inay isku yihiin, waa jidh keliya. Wuxuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tawaasulihim bimansilati aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bilxumma waassahr. Dadka mu'miniinta ahi marka la eego isjacaylkooda iyo isu naxariisashadooda iyo isxidhiidhintooda, waxa ay ka dhigan yihiin jidh keliya. Xubin ka midii jidhkaa marka uu xanuunsado, intii kale oo dhan ayaa xumadii iyo kaarkii la wadaagaysa. Dadka naskaasi uu sheegayaa mee? Hadda dadkaynu arkaynaa waa dad ku farxaya dhibaatada qaarkood ku dhacda, kuwa kalea ku farxaya. Haddii faqri uu ku dhaco iyo haddii balaaya ay ku dhacdo iyo haddii dagaal lagaga xoog roonaado, way isku farxayaan. Waa dadka markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayuu lahaa sidaa inay noqdaan bay ahayd. Wa tukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim, qaar idinka ka mida baa guryahoodii ka saaraysaan. Dad badan oo iska aaminiina baa jira oon wax rabshada iyagu luku lahayn, dagaal siyaasadeed iyo qas midna doonaynin, oo ummaddu sidaa ay u badan tahaya, mujtamacu sida u badan yahaya, qofkii marka uu fadhihi waayo dagaaladii iyo fasaadkii uu ka fadhihi waayo, waxay kalifaysaa hantigiisii iyo gurigiisii iyo meeshii uu ku nafisayey ina uu ka qaxo oo dabeetana uu door bido meeshii uu ku badbaadayo, cidlaba ha ahaato. Dadkii waa kaa qaarkood ay u galeen shisheeyaha iyo waddamadaas dibadaha. Ilaahay baa wuxuu idhi: wain yaatuukum usaaraa tufaaduuhum, haddii ay idin yimaadaan reer Banu Israa'iil iyadoo qofkaa lasoo qafaasho, waa madax furanaysaan. Wa huwa muxaramun calaykum ikhraajuhum. Markaa taa Ilaahay hore waa ku ogol yahay madax furashada ay samaynayaan, laakiin waxaa laydinka xaraam yeelay ikhraajka iyo saaridda inaad saartaan. Afa tu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. War kitaab baan idin siiyey Towraadoon idinku soo dejiyey, badhna miyaa rumayseen, badhna miyaa beeniseen? Dadka muslimiinta ah inaanay taasoo kale samaynin ayaa Ilaahay uu dardaarmayay Qur-aanka dhexdiisa oo uu farayey. Markaa wuxuu ihi: udkhuluu fi silmi kaaffa, diinta islaamnimada wadagala dadka muslimiinta ahow iyadoo dhan. Macnaha badhna ha qaadanina diinta, badhna ha ka tegine, waa dhaqan aan kala hadhin, juz-un laa yatajaza, oo qofku wadar ahaantii u qaato, bulshadu ay dhammaan ahaan u qaadato, dowladda la doonaya inay dhammaantood sharcigaa ay qaataan. Marka kitaabkii inaan badhna laga rumayn badhna laga tegina la wada qaato waa laga maarmaan. Waana kaa Ilaahay ku eedeeyey reer Banu Israa'iil markii ay badh qaateen badhna ka tegeen. Waxaa laga raacayaa Qur-aankii xagga xeer ciqaabeedka iyo xagga distoorka iyo qawaaniinta. Waxaa laga raacayaa xagga xeerka baac mushtariga iyo mucaamalada. Waxaa laga dhaqmayaa xagga cibaadaadka, suluuga iyo akhlaaqda, intoo dhanba. Ilaahay baa yidhi: famaa jazaau man yafcalu daalika minkum, muu ahaanin qofka arrintaasoo kale sameeya idinka idinka mida abaalkiisu ilaa khizyun fi lxayaati dunya, abaalkiisu waa in adduunyada lagu duleeyo. Wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab, qiyaamahana cadaabkii adkaabaa loo celin doonaa. Wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun, Ilaahay ma mooga waxaa samaynaysaana, wuu idinku ogyaho, wuu idinka abaalmarin. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.